Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhigga ay ciidamada ammaanka Somaliland kula kaceen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa maanta kula hadlay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon uu cadaalad helo, isla markaasina uu helo garyaqaanu dooda.
Taasi adugu waxaan ku dacaayad in la sameynayay, waayo dadkeennu Soomaalidu diintaad moodaa inay gaar ka hayso. Intaa wadaaba xusiyoon ku darsanaya. Anigu markaan iskuulka Faarax Oomaar annagoo dhiganna, waxaan garanayaa wax aan diin haystaba noomay dhigi jirin, wax muslim daa hadalkiisa. Waxay u badnaayeen reer galbeedkii. Waa kii Maxamed Siyaad meesha qabsaday, wuu saaray nimankii westernka, Ingiriis iyo Maraykanka kasta ahaadeen. Waxaa lagu soo bedelay Hindi aqoontii leh, Ingilish baa lagu dhigayay markaa, iyo Ruus, macallimiin Ruus oo iyana aqoontii leh, nooc kastoo buuxinaya jagadii, si aan loogu baahaan dowladihii Ingiriis iyo Maraykan macallimiintii ka soo jeediyey. Marka waxaan loo dhigayay nin singasigo timaha caabudaya, mid Buudista oo Buudo caabudaya, mid Hindooda. Marka dee diinba ilaahba ma wax kale way caabudaan, iyo kuwan Ruuska oo Midowga Sofiyeeti oo iyana taaganba shuuci oo ilaahba ma jiro. Dee kuwaasaa macallimiin noo ahaa, waxbana nagama bedelin. Qof diin ka hadlayo, qof wax laga bedeliyo, qof ay saameyn ku yeelatay midna ma jiro. Waa dacaayada aan unnecessary loo baahnayn, aan anigu arkay inay meel kudhac ku tahay dadka mas'uuliyiinta meesha jooga. Inamadani waa dadaaleen. Axmed Xuseen Ciise saaxiib baanu nahay. Markaan safaaradda Baaris joogay wuu iman jiray, xaaskiisa safaaradda ka shaqayn jiray Maraykan oo ka ahayd consular. Marka wuu iman jiray isagoo meel shirarkan adduunkana, Maraykanka shirarka oo in caalamka caafimaadka loogaga hadlayo ayuu uga qayb geli jiray. Markuu soo baxa Baaris uu iman jiray, waanu kulmi jiray. Waa ninkii dadaal badan isagaa de fikradda lagu aasaasay lahaa. Marka Abaarso waxaan ogahay ardaydii ka soo baxday oon aqoon u leeyahay inay Harvard, jaamacadaha adduunka ugu magac weyn, inay galeen. Markaa Somaliland magaceedu kor bay u soo qaaday. Nin baa lagu eedeeyaa mar yimid, ninkaasi wuxuu leeyahay waa meel, wuxuu leeyahay xafiis hayad wararka ku shaqale warbaahinta. De one day buu yimid, walay naga tagay meesha, manu seexan, macallina kamaaha. Marka dadka meesha ka madaxda ah jooga, waalidiinta waa dad xula odayaalah. Waxaan ogaal u ahay waxaa ku jira ninkan ambassador Cabdi Doctor Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ayaa ku jira, Axmed Jaabiir Suldaan oo wasiir ahaan jiray, lashii reer Suldaanna ah, ayaa ah guddoomiye guddigoo ah. Ilaa xad waxaan ogay maalinta inta kale oo rag wada asturo diinta ku wanaagsan oo ehludiina, maalin kasta laba waalidiina oo carruurta ayaa cunadooda iyo qadooda la jooga oo u sheekeeya oo meeshaa jooga. Marka waxaan u arkaa inaan dee ma dhici karayso inagoo dadkeennii ugu qiimaha badnaa ay gacanta ku hayaan in la yidhaha diintii islaamkay baabiinayaan ama dadkeennii bay gaalaynayaan. Unlikely, wax suuragala maaha, wax aniga aan marna maskaxdii gelaya maaha. Dadka waxaa u saabtumayana waxaan leeyahay, war ceeb bay nagu tahay, wax kasta lama buunbuuniye, ha laga daayo. Coldoon waxa ay la gudboonaa markuu waxaan ka hadlayay inuu wasaaradda u tago diintii Awqaafta, inuu waalidiinta u tago, waraysto amba talaba ka bixiyo. Laakiin madaxweynihii buu ku qaadqaaday, way foolxumay keentay. Marka isagiina waxaad arkaysaa in dad badani difaacayaan leeyihin wuu hagaagsan yahay, waxaan qaabkii loo baahnaa aan looga hadlayn. Aqdoon xaq buu leeyahay, cadaalad buu u baahan yahay, cadaaladdana garsoor baynu leenahay. De garsoorka wixii uu ka soo saaro in loo daayo inaanu talo ku bixinaya. Buunbuunintan u eeg hab qabiil laga dhigayana inooma wanaagsana. Ummad baan nahay, dadku waa wada walaalo, way wada dhasheen, isku dad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dan baynu nahay, isku dal baynu nahay. Dee in markaa ummaddii la kala qaybiyo fikrad diiniyo adduunku waxaa arkaya Somaliland oo isku haysata Kristan laga dhigayo. Hadalka wuxuu yidhi findhicilku maxaaraan baa mise soo qaadistiisa baan fiicnayn. Marka in waxaa laynagu sheekaysto inooma wanaagsana. Keen Hargeysa joogaa markuu waxaan hindhiso ayuu ka Xamar joogaa qufacaya oo ku raacayo le wakaa cudurkii aanu qaadnay oo waa wixii aynu ku ogeyn. Marka waxaan leeyahay buunbuuninta iyo hadalka hala daayo. Coldoonna maxkamad baa ayuu kolley sugayaa.
Dee wuxuu xaq u leeyahay garsoor in loo qabto, looyar uu qabsado, uu ku doodo. Hadduu dembi dee uu leeyahay caddaysa maxkamadda, waa maxkamad, hadday ku weydana way sii dayn. Marka garsoorkeenna inaynu aamino oo wixii la isku hayo garsoor lagu kala saaro, hab qabiil iyo xaafad bannaan baxday iyo dad la caayay iyo dad kaloo isdifaacayo iyana kuwaa ka horjeeday iyo dee ummaddu bay sii kala kacaynaysa, kala burburinaysa. Marka waxaan leeyahay taa halkaa ha lagu joojiya. Anigu aan talada ku bixin odanimo ayaan kaga baxaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.